Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: dalka Jabuuti maxaa ka socda? Maalinkii la asteeyey in dad Soomaaliyeed aysan isku xuquuq ahayn, ay kala xuquuq badan yihiin, kala fadli badan yihiin, islamarkaana ay ku kala awood badan yihiin dowladnimada meeshii lagu soo aas-aasay, oo dadkii soo aas-aasay iyo dad kale oo aan xogba ka haynin wixii meesha ka dhacay ay isugu tageen waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ku qarinayaa munaasabadan 25 sano guurada ka soo wareegatay markii Jamhuuriyadda saddexaad lagu soo dhisay magaalada Carta? Jabuuti marxalad noocee ah ayay ku jirtaa 26 sano kadib oo uu gacanta ku hayo Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa tallaabaha oo uu qaaday? Reer Jabuuti awood ma u leeyihiin in ay ka dhiidhiyaan waxa uu wado Ismaaciil Cumar Geelle? Xogo dhinacyo badan taabanaya oo ku saabsan xaalka waddanka Jabuuti ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa si toos ah waxa ay usoo afjaraysaa awoodda maamulka Somaliland iyo kan Puntland, iyadoo 2026-ka la filayo dhammaan diyaaradaha soo gelaya hawada Soomaaliya inay ka degaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mucaaradka oo awooddooda isugu geynaya sidii ay u fashilin lahaayeen qorshaha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Siciid Deni oo kala diray maxkamaddii qaadaysay dacwadaha militariga ee maamulka Puntland, iyadoo arrintaasi uu war ka soo saaray. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno dalka Jabuuti. Maxaa ka socda? Dadkii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey diyaarado ay ka daadgureeyeen, waxaana ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Jabuuti waxaa lagu qabanayaa 25 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii Jamhuuriyaddii saddexaad oo lagu aas-aasay nidaamka 4.5, oo ah nidaam kala saraysiinaya qofka Soomaaliga ah iyo qofka Soomaaliga ah ee dariska ah, ilma adeerada ah, ilma abtiga ah, saaxiibada ah, qaraabada ah. Laba walaalo ah ayuu ka dhigayaa nidaamkaasi, midna inuusan xuquuq buuran ku lahayn dalka, midna uu xuquuq buuxda ku leeyahay dalka, midna inuu madaxweyne noqon karo, midna xitaa inuusan wasiir noqon karin, mid inuu wasiir noqon karo, midna uu xitaa xildhibaan uusan heli karin, mid inuu xildhibaan heli karo, midna uusan xitaa agaasime heli karin, mid inuu shaqaalaha ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qoran karo uuna geyn karo xafiisyada dowladda, midna in xafiisyada dowladda laga ilaaliyo. Marka laga hadlayo arrinta 4.5, ma aha inaan ka hadlayno oo keliya beelaha hadda cabanaya ee le xildhibaanada nagu yar, wasiirada nagu yar, safiirada nagu yar, madaxweyne ma helno, ra-iisul wasaare ma helno, guddoomiye baarlamaan ma helno, ma aha. Laakiin waxaa jira 1960-kii ilaa iyo maanta dad Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah oo wanaagsan, wax soo saar leh, aqoon leh, oo weligood xildhibaan aan yeelan, weligood agaasimo aan yeelan, weligood shaqaale dowladeed xitaa qof uusan u noqon, haddana aamusan oo ka aamusan xaaladda xilligan waddanka ka jirta. Haddaba daawadayaal, waxaa u sabab ah in 4.5 dalkan lagu dhaqo oo dowladnimadiisa lagu dhiso Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ujeeddada uu ka leeyahay arrintan ma faahfaahin, laakiin marka la weydiiyey wuxuu sheegay inaysan xaq ahayn oo ay xal tahay. Haddiiba shayga uusan xaq ahayn diiniyan, waxaa fiican in layska daayo oo aan lagu dhaqmin, laakiin wax aan xaq ahayn xal ma noqon karaan, waa maya. Ismaaciil Cumar Geelle marka dad badan oo Soomaaliyeed waxay ku shabadeeyeen oo ay u arkeen in xasilooni darri Soomaaliya ay ku jirto iyo awoodda Soomaaliya oo aan dib usoo laaban iyo dowladnimada Soomaaliya oo aan meel gaarin, inuu dabcan ujeedda ahaan uu ka lahaa 4.5 inuu keeno oo xalka uu ka raadiyo. Haddaba marka jamhuuriyaddii sidaas loo soo aas-aasay ee dad badan oo Soomaaliyeed maanta kadeedka ay ku jiraan halkaasi looga soo xambaaray, maanta dad baa u aaday in ay usoo heesaan, inay dabcan soo ammaanaan, In ay sawiro ka soo qaadaan, muuqaalo ka soo duubaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dad badan oo Soomaaliyeeda taageersan, u arka aabbaha ummadda Soomaaliyeed, u arka nin haliyey ah oo taariikh badan ku leh Soomaalida dhexdeeda, Soomaalidii shanta ahaydna weli si isugu haya oo isku raadinaya, Soomaaliyana dowladnimadeeda ka shaqaynaya. Ismaaciil Cumar Geele 26 sano ayuu joogaa waddanka Jabuuti. 26-kaasi sano Jabuuti sawirada qaar ee laga soo qaado haddii aad aragto aad baad u naxaysaa. Dad badan oo Jabuutiyana kama hadli karaan xaaladda hadda jirta, waxayna ku jiraan xaalad aad u liidata oo nololeed. Koronto la-aan ayaa jirta, biyo la-aan ayaa jirta, adeegyo caafimaad xumo ayaa jira. Laakiin qofka Jabuutiyaanka ah ee jooga Jabuuti shanteeda gobol awood uma laha inuu ka hadlo xaaladaha markaasi ka jira dalka. Waa la xirayaa, waana la ciqaabayaa. Waxaana aan ogeyn dad badan oo isku dayey inay kasoo horjeestaan Ismaaciil Cumar Geelle in si toos ah dadkaasi loo xiray, ilaa haddana ay u xiran yihiin. Haddaba Jabuuti waxaa tegay tiktokeriskii ugu badnaa oo intooda badan ka shaqeeya qabiil iyo waxyaabo kale. Tiktokerskan, daawadayaal, macnaha gaarka ay ku fadhiyaan ee loo geeyey dalka Jabuuti lama yaqaano, laakiin waa in badan oo ka tirsan taageerayaasha dowladda Soomaaliya iyo dhalinyaro iska ciyaalka xaafadda ah oo halkaas inay dalxiis u tagaan doonaya. Dad fiicanna way ku jiraan meel haddii dad xun ay joogaan, laakiin tiktokerska hadda wax gaara oo ay soo kordhinayaan waan ahayn inay muuqaalo ka soo duubaan dalka Jabuuti oo keliya ayay u muuqataa. Lacago fara badan ayaa waxaa lagu bixinayaa xalfadan, siyaasiyiin ayaana arrintan ka macaashaya. Dadkan la qaadayo ee diyaaradaha lagu qaadayana lacagaha ku baxaya oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, ayaa bixinaya. Marka haddiiba reer Jabuuti qaar badan oo ka mid a ay lacagahan u baahnaan lahaayeen in la siiyo oo lagu garab istaago, maxay tahay faa'iidada keenaysa in dad kale la geeyo Jabuuti oo ay xalfadahaasi ka qayb galaan kadibna soo laabtaan? Lama yaqaano. Laakiin dadka taageersan madaxweynaha waddanka Jabuuti waxay leeyihiin waa nin haliyey ah, ninkan wuu mudan yahay in Soomaaliya o dhan ay agtiisa tagto, la maamuuso, la ixtiraamo, la weyneeyo, ajiibitaanka la ajiibayo casuumaadda uu casuumay madaxda Soomaalidana ay wax wanaagsan tahay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya inta ugu miisaanka culus oo dhan waddanka Jabuuti ayay kusii socdaan. Wariyaashii Muqdisho joogay, tiktokerskii, fanaaniintii, dhammaan halkaas ayay isku shubeen. Lacago aad u tiro badan ayuuna ku bixinayaa Ismaaciil Cumar Gelle qabsoomidda xalfaddaasi. Haddaba xalfaddaasi marka laga soo tago dhaqaalaha ku baxaya, maxay tahay sababta xilligan loo qabanayo? Waxaa loo qabanayaa in lagu hoos qariyo dastuurka waddanka Jabuuti oo wax laga bedelay. Dastuurkaas wuxuu dhigayay qof ka weyn 75 sano inuusan isku soo taagi karin xilka madaxweynenimo ee dalka Jabuuti. Sidaas daraaddeed waxaa muuqata, daawadayaal, in madaxweynaha waddanka Jabuuti oo arrintaas hadalhaynteeda qarinaya inuuba soo hindisay uu yidhi 25 sano guurada shirkii Cartaan qabanaynaa, Soomaali ayaan isku keenayaa, si uu u dareensiiyo inuu yahay aabbaha Soomaaliyeed uuna ka gado dadka Soomaaliyeed. Dad badan oo reer Jabuuti ah oo qurba joog ah oo Ismaaciil aan ku qanacsanayn qaabka wax uu u wado waxay leeyihiin dhibaatada dalka ka jirta waan u jeednaa, laakiin ma tegi karno dalkii oo kama hadli karno. Sidaas daraaddeed cabsi badan ayay ka muujinayaan waxa hadda socda. Haddaba daawadayaal, waxaa indhaha lagu wada hayaa waddanka Jabuuti iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda. Muxuu u sheegi doonaa Soomaalida halkaas isugu tegaysa Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale dastuurka waddankaasi u bedelay sabab la xiriirta in uu mar kale noqdo madaxweynaha waddanka Jabuuti, qorshihiisana oo u muuqdaba in uu yahay shaksi ku dadaalaya inta cimrigiisa ka dhiman, inta uu dunida saaran yahay, in madaxweyne uu kasii ahaado waddankaasi Jabuuti. Waddanka Jabuuti oo ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool dad xariir ah oo dowladnimada iyo weliba Soomaalida jecel ayaa soo dhoweeyey dadka, laakiin magaalada Jabuuti meelo badan oo ka mid ah iyo gobollada dalkaasba magaalooyin ku yaalla waxaa la sheegay in ciidamo badan la geeyey si dadka aysan wax kacdoon ah u sameynin oo aysan uga hor imaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo kale u qaadaysa dhinaca iyo weliba Puntland iyo Somaliland oo ay ka shaqaynayso in awooddooda hoos loo dhigo, iyada oo dowladda ay rabto 2026-ka in diyaaradaha soo gelaya hawada Soomaaliya Ay one single entry yeeshaan oo hal meel ay ka soo galaan dalka oo ah aeroboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Caadiyan hadda diyaaradaha dibadda ka yimaada midna Puntland ayay u gudubtaa oo transit kuma marta Muqdisho, midna Hargeysay u gudubtaa. Inkastoo diyaaradahan maamul goboleedyada, marka laga reebo Jubbaland oo iyaguna diyaaradaha flightka tooska ay mararka qaar tagaan ee Kenya iyo meelo kale ka imaanaya, waxaa lagu qasbi doonaa inay soo maraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadibna diyaarado yaryar ay kasii qaataan halkaasi oo ay ku aadaan magaalooyinka kale ee dalka. Haddaba tallaabadan haddii dowladda Soomaaliya ay fuliso, waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo culays badan saari doonta Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo mararka qaar awood dheeraad ah la soo baxa marka duulimaadka hawada la fiiriyo, culays badanna ay dowladda Soomaaliya kala kulanto. Nidaamka e visa oo ah nidaam hab online ah aad ku qaadanayso dalkugalka Soomaaliya ayaa hadda cabasho badan waxaa ka muujinaya Puntland iyo Somaliland, cabashadaasi oo heerkii ugu saraysay gaartay. Laakiin cabashadaasi waxaa sii dhaafsiisan, daawadayaal, in hadda ay muuqanayso in haddii dowladda Soomaaliya one single entry ay bilowdo oo diyaarad kastoo hawada Soomaaliya soo gelaysa ay ka degta magaalada Muqdisho, in culayska uu ka badan doono, Puntland iyo Somalilandna meesha awooddooda laga saari doono. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland iyo wafuudda labada dhinacba ay ku qasbanaan doonaan Muqdisho inay transit kusoo noqdaan, kadibna diyaarad kale ay kasoo qaataan. Diyaaradaha caalamigana ay noqdaan kuwo ku eg magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo keliya. Wadamada dunida oo dhan waxaa laga degaa caasimadda, kadibna diyaarad kale ayaa la qaataa. Sidaas ayaa dowladda ay damacsan tahay. Maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal ku tegey xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in aada uu ugu farxay shaqada xaruntaasi ka socota, isaga oo madaxweynuhu kala kulmay mas-uuliyiinta hay-addan inay u sheegeen in nidaamka online-ka viisaha lagu jaranayo ee e visa oo markaasi uu yahay mid xoojiyey midnimada dalka. Inkastoo arrintan ay aada u dhibsadeen dadka reer Somaliland, ayna tilmaameen inay tahay duulaan kale oo mar kale lagu soo qaaday xaggooda. Mucaaradka federaalka Soomaaliya ayaa awooddooda waxay mar kale isku dayayaan inay isugu geeyaan sidii ay u fashilin lahaayeen qorshe muddo kororsi oo uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey. Shirka ugu horeeya oo ay isugu imaanayaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la filayaa in ay si toos ah diiradda ugu saari doonaan howlaha ku saabsan in gebi ahaanba aan la dhagaysan karin 15-ka May 2026-ka kadib inuu xafiiska sii joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa beddelkeedana ay ka doorbidayaan inay kaga hor yimaadaan wax kasta oo ay ku diidi karaan qorshaha muddo kororsi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa socda. Axmed Madooba ka qayb qaadan doona, Dani ayaa ka qayb qaadan doona. Mucaaradkana dadkii ku matali lahaa shirkaasi waa ay sii diyaarsadeen iyaguna. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tallaabo qaaday maanta kadib markii uu kala diray maxkamaddii ciidanka qalabka siday ee maamulkiisa, islamarkaana sababta uu u kala diray warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray si rasmi ah ugu kala diray maxkamaddii ciidanka qalabka sida iyo dembiyada culus qaabilsaneyd ee Puntland ka shaqaynaysay. Sababta keentay kala dirista maxkamadda ciidamada ayaa lagu sheegay in cabasho isdaba jooga ay soo gaartay madaxweynaha, taasi oo ay la kulmayaan dadka rayidka ah. Waxaa la kala diray dhammaan guddoomiyaasha, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus ee dowladda Puntland, ayaa lagu yiri wareegtada ka soo baxday Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni xafiiskiisa. Go'aanada xabsi xalaaleynta ah ee la xiriira dembiyada culus ayaa la sheegay in ay gaarayaan maxkamadaha racfaanka maamulka Puntland, islamarkaana Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa istusay in tani aan loo sii adkaysan karin oo ay tahay in laga sii gudbo oo laga sii gaashaanto.
Haddaba daawadayaal, sida muuqata maxkamaddaas dad badan maadaama cabasho ay ka gudbiyeen oo madaxweynuhu cabashadaasi ay gaartay, uu u arkay cabashooyinkaas inay yihiin kuwo sax ah oo jira, islamarkaana sidaas uu u kala diray. Dad badan oo reer Puntland ahna way soo dhoweeyeen arrintan. Waxay sheegeen gole musuq maasuq in maxkamaddaasi ay ahayd, lacago lagu kala qaadanayay, cadaalad darro badanna ay kala kulmeen qaar ka mida dadkii halkaasi horey uga soo muuqday eheladooda. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.